Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo xariga looga jarayay xaruntii hore ee gaadiidka cirka iyo dhulka iyo weliba badda ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka hadlay oo munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana warbixintan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabadan xarig jarka oo lagu qabtay xaruntii hore ee wasaaradda gaadiidka oo nasiib u yeelatay 20 sano kadib in dib loo howlgeliyo ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sareysa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir, saraakiil, agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda qaarkood iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadan oo sidoo kale ay ciyaaro kala duwan kusoo bandhigeen kooxda Barbaarta Gaashaaman ugu horeyn ka hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si rasmiya 20 sano kadib xariga uga jaray xarunta wasaaradda oo dib u habeyn lagu sameeyey.
Gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, wasaare ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, salaadiinta, bulshada rayidka, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, wasaaradduna aad u mahadsanta shaqada aad qabateen. Annaga waxaan rabnaa inaan fasax qaadana, howl kale ku hordaynaa. Marka xafladdiina waa noo furan tahay, daha soo daahnana waa nooga cudur daaraysiin. Barnaamijkana waxaan rabnaa sida u qorshaysay inuu dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka iyo dekedaha Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay ugu suura gashay inay dib u howlgeliyaan wasaaradda, qiyaasta dhaqaalaha ku baxay iyo weliba hadafka guud ee wasaaraddaasi.
Oo goobtan ku sugan, hase yeeshee wasaaraddan waxay tahay xaruntii dhexe wasaaradda. 21 sano kadib burburkii dalka ka dhacay, wasaaradihii uu saameeyey ayay ugu weyneyd. Xaaladda ay ku sugnayd iyo xaaladday hadda ku sugan tahana sharaxaadeeda xubnaha golaha wasiirada ayaa bixi doona. 20 sano kadib shuruucdii dalka oo ay wasaaraddan u xil saareen, sida astaamaynta gaadiidka iyo ogolaanshaha wadayaasha gaadiidya, wasaaradda waa ku guulaysatay. Sharaxaadeedana waxaan u daynaynaa xubnaha golaha wasiirada. Habka maritaanka waddooyinka iyo tabeelayaasha waddooyinka la suro guul ayay ka gaarta wasaaraddu. Waxaan rajaynaynaa inaad arki doontiin shirkadda Somali Airline oo dib u howlgeli doonta haddii Ilaahay yidhaaho.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka iyo dekedaha Aadan Cabdulaahi Aadan oo gabagabadii munaasabadda ka jeediyey hadallo gaaban ayaa sheegay in labada wasaaradood ay ku howlan yihiin qaabkii ay dib ugu howlgelin lahaayeen dhammaan adeegyadii ay bulshada u hayeen labadaasi wasaaradood. Dhismaha wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka iyo dekedaha oo maanta si rasmiya xarigga looga jaray ayaa ka mid ah dhismayaal dhowra oo ku burburay dagaaladii qaraara ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo weli aysan jirin cid dayactirtay. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.